Doctor Jacfar Idriis, sheekhan Suudaaniga male weli waa noolyahay, dhowr iyo 90 jir, waa nin filosof oo Muslim oo caalim ah. Jacfar Idriis baa wuxuu qoray maqaal la yidhaahdo "Ducaad u baahan in la caawiyo". Markaa niman buu ka warramaya. Wuxuu yidhi Maraykan buu joogay markaa. Maraykan waxaan arkay, buu yidhi, nin tagsiile ah baa jooga, buu yidhi. New York ayuu tagsiile ka yahay. Wuxuu qaadaa airportku dadka ka qaada, suuqu geeya. 6 bilood gudahood 58 qof ayuu kursiga dambe ashahaadda ugu qabta. Waa tagsiile. Muxuu sameeyaa? Marka zabuunku, customerku markuu soo fuulo ayuu Qur-aan u saaraa cod fiican leh. Reer Yurubku, maalan Maraykanku, wuu ka furfuran yahay Yurubtan kale. Yurubta kale waxaa laga yaabaa nin guriga kaa soo horjeeda oo ku jira inaan weligaaba kula hadal, aanu wada degantiin, weligiin inaa is arkayseen, hayna inaydan isku odhan baa suurtagala. Laakiin Maraykanka iyo meelahaasi waa tororog midhan, waa dad afka kula soo gelayo, aad u hadal badan. Qur-aanku shidaa. Markuu Qur-aanku baxo ay yidhahdaan, "Heestan fiicani maxay ahayd?" bay yidhahdaan. Markaa codkanu muddo isagu maqlay, isagu in questionkaa la weydiiyaa unbuu doonayey. Wuxuu yidhahaa, "Hees maaha, waa the last revelation from God, waa aakhir waxyi xagga Rabbi ka yimaada." Dabeetana markaasuu sharxaa waxa kan dadku u sharxay. 58 ka mida baa yidhi, "Waa islaamayna," waa shahaada u qabta iyagoo kursiga dambe saaran, mujarad inuu Qur-aankaa maqashiiyo. Kadibna Jacfar Idriis wuxuu kaloo tilmaamay nin kale oo soo islaamay, muslimiinta masaajidka joogu u yimaada. Wuxuu yidhaha, "Waryaadheen, dadku naar bay ku daadanayaan, waa gaalo, idina halkan baa iska fadhidaan. Warkaalayo i raaca, waxba idinku kaan idiin sheegun, idinku kaan idiin keeno un diinta u sheega." Waddadu istaaga, dadka waddada marayuu ku leeyahay, "Hallow, ma islaam ma rabtaa inaad barato? Ma islaamaysaa?" Badh baa yidhaha, "War naga bannee de, qof waddada marayo inaad tiri ma islaamaysaa? Waar ka bannee waddada," yidhaha. Qaar baa, dadku isku mid maaha. Mid baa yidhaha, "Waa maxay islaamku?" Gacantuu qabtaa. Laba wadaada uu ka soo kaxaystay masaajidku yidhaha, "U sharxa." Dabeetana isagoo halkiibuu ku noqdaa, isagoo halkaasuu iska taagay. Dadkan waddadan maraya wuxuu leeyahay, "War ma islaamaysaa?" Dadba in badani waxay leedahay, "War naga tago ordo," way dhaafayaan. Laakiin mid unbaa odhanaya, "Waa maxay islaamku?" Kii yidhaaha, "Waa maxay islaamku?" qabtaa. Maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo gelayaa. Waa hal nin, maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo gelaya. Idan waxay leeyihin wakhtigaynu hadda joogno, ducaadda aynu tilmaamayna waa dadka ninkaa isagu le, "Anugu islaam badan garan maayo, nimankaan idiin soo qabqabanaya, idinkuna diinta u sheega." Qoladiinan masaajidka jooga maalinba labun buu ka soo kaxaystaa dadka masaajidka jooga.